Ku hadalka iyo fahamka luuqadda Ingiriishka ayaa dunida ka noqotay luuqadda koowaad ay isku fahmaan, isla markaasina ku wada xidhiidhaan dadyow badan oo caalamka daafihiisa kala duwan ku kala sugan. Ku hadalka luuqadda Ingiriisiga casriga ah ayaa bilaabantay qarnigii 15aad, iyadoona adduunka si ballaadhan ugu faaftay tan iyo qarnigii 17aad. Luuqadda Ingiriisiga ayaa noqotay luuqadda ugu weyn luuqadaha caalamiga ah ee dunida, iyadoona fududaysay mihnado xirfadeed, saynis iyo kuwo sharci. Inkastoo kala duwanaansha laga dareemo maqalka iyo lahjadda Ingiriisiga ee laga isticmaalo dalalka iyo gobollada kala duwan ee dunida, mararka qaarkood ereyada naxwaha ah iyo higaadinta Ingiriisiga dadka ku hadla ayaa waxay dadyowgaasi awood u leeyihiin inay si fudud iskula xidhiidhaan midba midka kale. Magaaladan Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland, oo lagu qiyaasay inay ku nool yihiin dad tiradoodu kor u dhaafayso 1 milyan oo qof, ayaa waxaa ku yaala iskuulo iyo jaamacado kala duwan oo dadka waxbarashada jecele ay wax ka bartaan, kuwaasi aqoontooda ku dadaalaya sidii ay u kobcin lahaayeen. Ardaygu marka uu ka soo baxo dugsiga hoose dhexe ee uu u soo gudbo dugsiga sare, waxa uu la kowsadaa casharo kala duwan oo badankooda ku baxaya manhajyo ku qoran luuqadda Ingiriisiga. Wixii intaasi ka dambeeya ilaa iyo jaamacadda, waxaa aqoonta uu baranayaa ay ku baxdaa luuqadda Ingiriisiga. Dhinaca kale, adeegyada kala duwan ay isticmaalaan dadyowga kala duwan ee dunida ku kala nooli ee loo yaqaano social media ayaa waxa badankoodu ay ku qoran yihiin ama casharada ku saabsan jaamacadaha, iskuullada, xirfadaha, fursadaha shaqooyin iyo aqoon kororsiba lagu soo baahiyaa ama lagu qoraa luuqadda Ingiriisiga. Haddaba badiba kumanaanka arday ee sannad kasta ka baxa dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa la tilmaamaa in tayada aqoontooda ee dhinaca Ingiliishtu ay hooseyso. Brofeser Maxamed Sulub, agaasimaha xidhiidhka ee Jaamacadda Hargeysa, Brofeser Cabdikariin Daahir Taani oo jaamacado kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo Gabiley wax ka dhiga, iyo Brofeser Cabdi Cali Mahdi ayaa dhammaantoodba waxay si isku mid a u tilmaameen in ardayga iyo xirfadyahankaba ay muhiim u tahay barashada luuqadda Ingiliishka.
Dadkeena waxaa ka dhaadhacsan inta badan in qofka English ku hadlaa amba terms Englisha kusoo dara hadalkiisa ama sharaxiisa inuu aqoon-yahan yahay. Marka taa inta badan maskaxda aynu ka saarno. Qof English ku takhasusay oo degree u sita mooyaane, qof English ku hadlaa maaha cilmi u yaqaano. Qofka laguma qiimeyn karo siduu Englishta u yaqaano. Chineska iyo wadamada kaleba dee luqadahooday ku bartaan, laakiin imika luqadii waxay English waxay noqotay miftaax, maadaama culuumta amba knowledge-ka taalla adduunka imika ee wax laga bartaa intooda badan 85% ama 90-ba waxaa la yidhahdaa waxay ku qoran yihiin Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Social mediahii iyo wixii qofku isticmaalayay nolol maalmeedkiisa oo dhani Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Marka Ingiriisidii imika waxay noqotay miftaax nololeed. Ma aha un even miftaax nololeed waxbarasho un maaha, miftaax aad ku furanayso oo waxbarashadii iyo cilmigii. Waxay noqotay miftaax aad ku furanayso social mediahii. Waxay noqotay miftaax aad isku fahmaysaan adduunka intiisa kale oo dhan. Adduunka boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waxaa la yidhahdaa English bay ku hadlaan, oo ama ah luqadooda koowaad amba luqad labaad ama luqad saddexaad ahaan ay ugu hadlaan. Marka dadkii kale aad isku fahmaysaan, communicationkaagii baa wanaagsanaanaya. Markay jaamacadda timaado, jaamacadda annagu waxaan ku xidhnaa sharciga jaamacaddana ku qoran in medium of instructionka amba luqadda lagu gudbinayo ardayda macallimiinta ugu gudbinayaan iyo luqadda lagu communicate garaynayo amba layskula xidhiidhayo jaamacadda gudaheedu waa Ingiriisi weeye. Qofka marka ardayga ah ee Jaamacadda Hargeysa soo gelaya waxaa laga rabaa inuu Ingiriisidii proficiencykeedii amba levelkiisu inuu aada u wanaagsan yahay, waayo waxaa ka hor imanaysa macallimiintii Ingiriisi bay ku sharxayaan. Ugu badanka 90% Ingiriis bay ku sharxayaan. Textbookga ama buugga uu wax ka baranaya ardaygii course-kii ka dhiganaya Ingiriisi weeye. Macalinka sharaxiisa waa Ingiriisi. Lecture note-ka uu siinayo ardayga, macalinku ardayga siinayo, waa Ingiriisi buu ku qoran yahay. Communicationkii classka waa Ingiriisi.
Sidaynu ognahayba, luqadda Ingiliishku waxa weeye dunida maanta aan ku nool nahay luqadda koowaad. Waxaa loo yaqaanaana waxa weeye inay tahay furaha fahamka waxbarashada iyo dhammaan teknolojiyadda la isticmaalayo dunida maanta. Waxaan ognahay sidoo kale waddankeenu inuu run ahaantii ardaydu ay aada ugu liitaan inay had iyo jeer luqadda Ingiliishka wakhti geliyaan ama ay fahmaan ama ay u fiirsadaan. Taasina waxay keenaysaa fahamdarro badan bay keenaysaa iyo ardayga si fiican inuu la jaan qaadi waayo waxbarashadii jaamacadda. Waxaan odhan karaa ardaygu marka uu marayo secondary-ga ee uu ka baxo ee jaamacadda uu aadayo, run ahaantii waxa uu aadayaa deegaan ka duwan kii hore.
Deegaanka jaamacadduna waxa weeye deegaan ka duwan kii hore oo ah meel ay iskugu imanayaan bulshooyin kala duwan, xarun aqooneed, meel ay ka imanayso tadawur fara badan oo ardaygu maskaxaan isku bedelayo. Haddii ardaygu aanu haysan furayaashii waxbarashada ee Ingilishku ugu horreeyeyna, ma dhexgeli kara bulshada, mana keeni kara horumar fiican. Ardayga waxay isbaranayaan oo yeelanayaan xidhiidh aad u dhow waxa loo yaqaano internetka. Internetka iyo ardaygu waxa weeye walaalo jaamacadda marka la gaadho. Internetkuna luuqadda uu ku qoran yahay ee wax laga soo download garaynaya waxa weeye luuqadda Ingilishka. Marka ardaygii iyo buugtii, ardaygii iyo internetkii, ardaygii iyo bulshadii, ardaygii iyo aqoontii, waxaa u dhexeeya waxa weeye luuqadda Ingilishka. Haddii ardaygii aanu haysan luuqadda Ingilishka fahankeediina, internetna wax kuma soo saari karayo, buugna ma akhrisan karayo, bulshana ma dhexgeli karayo.
Wax kasta maanta luqadda Ingiriisiga ay ku qoran yihiin, cilmigii o dhan luqadda Ingiriisiga ku qoran yahay. Way jiraan waddamo afafkooda wax ku dhigtaa, laakiin inagu Af Ingiriis baan wax ku dhiganaa, waayo isma bixinayso inaynu waxaa soo bugaaga af Soomaaliya u bedelo, isma bixinayso, waayo ummad yaroo kooban baynu nahay. Markaas waxaa soo buuga cilmiya looma bedeli karo Af Soomaali, waa sheeko dhaqaale weeyaan, isma bixinayso. Marka waxaynu isticmaalaynaa inagu buugaagta Ingiriiska ku qoran. Marka waa inuu ardaygu Ingiriisiga ku fahmi karaa conceptyo ama fahan adag, ya waxyaabo fahankoodu adag yahay waa inuu ku fahmi karaa af Ingiriisiga. Taa macnaheed waxa weeye waa inuu Ingiriisiga ardaygu heer ka gaadhaa oo uu ka gaadhaa heerka advance ama heerka maaragtay ugu dambeeya ee ma garanaysaa uu ka gaari karo qof luqad ajnabiya bartay, waa inuu ka gaadhaa. Runtiina jaamacaduhuna waa inaanay ogolaanin inuu soo galo arday aan heerka Ingiliishkiisu aanu joogin advance ama heerka ugu sarreeya Ingiriisiga aanu joogin, waayo waxaa la doonaya ardayga inuu fahmo, saanu soo sheegnay, conceptyo iyo mafaahiim, fahano ad adag. Fahanada jaamacadda lagu fahmaya maaha hataa hadallada caadiga maaha, waa hadalla ad adag weeyaan, waa conceptyo ad adag. Marka haddana qofka ardayga luqadiisu dhisnayn, waxa weye fahankiisu way ka hoos baxaysaa inuu fahmo conceptyada ad adag inuu fahmo. Marka runtii waxaan odhan lahaa arrinkaas oo aynu sahashanay oo anigu aan xoogaal u ahay oo ardayda jaamacadaha markay soo galaan runtii ay aad ugu liitaan xagga luqadda, oo aad arkayso runtii inuu mustawahoodu aad uga hooseeyo, runtiina ay khaladba tahay in jaamacadda loo ogolaado qof uu heerka hoose joogo afkiisa Ingiriisigu. Markaad u ogolaato arday Ingiriisiisu liidato jaamacadda, aad waxaad leedahay axsaan baad u samaysay, laakiin runtii waktigii baad ka lumaysay, waad khasaarisay isaga, jaamacaddiina waad lugoysay, oo iyaduna dee waxba kama dhaadhicin karto, oo dee ma fahmi karo ardaygani mustawaha la doonaya la gaarsiiye ma gaari karo, ardaygina waad lugoysay. Marka waxa weeyaan nidaamkeena waxbarashada waan ka xumahay inuu ilaa iminka joogo heer aanu soo saari karin arday ka dhisan xagga luqadda Ingiriisiga. Runtiina waxa weeyaan dee maanta luqaddaas unbaa dee wax lagu bartaa.
Dylan waa macallin wax ka dhiga dugsiga North Star College oo si gaara loogu barto luuqadda Ingiliishka oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in luuqadda Ingiliishka nooc kastoo ay tahayba, sida ku hadalka, akhriska iyo qoraalkaba, ay ka dhisayaan cid kasta oo u baahan inay dunida wax kala socoto oo ay barato luuqadda ugu ballaadhan dunida ee Ingiriisiga.
I'm a teacher at North Star College. My name is Dylan from the United States. I'm very happy to speak with you today about some of the benefits of learning English. First thing is English is an opportunity to expand your thinking. Learning any language really is a very good thing to do. It can expand your understanding of the world, different ideas about the world, knowledge of different cultures. So learning a language is a very good thing to do, especially since we have a center here with very highly qualified teachers. I'm a teacher at North Star College.
Waxaan ahay macalin wax ka dhiga dugsigan North Star.
My name is Dylan from the United States.
Waxaan ka imi Maraykanka.
I'm very happy to speak with you today about some of the benefits of learning English.
Waxaan idinka sheekeynayaa faa'iidada luuqadda Ingiriisida, maadaama oo ay tahay luuqadda adduunka oo dhammi isku fahmo.
First thing is English is an opportunity to expand your thinking.
Luuqadanna waxay kuu sahlaysaa inaad wax badan adduunka ka fahantid oo aad dhaqamada kala duwan baratid, maadaama oo qof kasta uu rabo inuu dunida wax badan kala socdo, oo waxaan u sahlaynaa weliba in uu luuqadda si fiican qofkaasi uu u barto.
Learning any language really is a very good thing to do. It can expand your understanding of the world, different ideas about the world, knowledge of different cultures.
Taasna waxaa fududeynaya agab wanaagsan oo sahlaya barashada Ingiriisida iyo dad diyaar u ah inay ardaydan wax baraan oo halkan ku sugan.
So learning a language is a very good thing to do, especially since we have a center here with very highly qualified teachers and excellent materials and
Waxaa jira macluumaad tiro badan oo internetka ka buuxa. Ma aha Soomaali waxay ku qoran yihiin, balse luuqadda Ingiriisida ayay dhammaantood ku soo baxaan.
people here who really want to help you learn English.
Waxaad markaa si sahlan u baran kartaa culuumta kala duwan mar haddii aad luuqad wanaagsan oo Ingiriisi ah aad baratid.
Keep with the engineer example, you can just go onto online social media and talk to engineers from India, from Japan, from America, from the UK, from France, and using English, it brings you into a worldwide community in a world.
Kaba soo qaad waxaad tahay injineer. Haddii aad taqaanid luuqadda Ingiriisida, waxaad si sahlan oo fudud u awoodeysaa inaad la xidhiiri kartid dad aad isku xirfad tihiin oo ku kala nool daafaha dunida, haddii ay tahay Hindiya, China, Yurub iyo meel kasta. Haddii aad tahay markaa doctor ama injineer ama qareen ama macalin, Englishtu waxay kuu fududeynaysaa inaad si wacan ula xidhiidho mihnadlayaasha daafaha caalamka ku nool ee aad markaasi isku waxa taqaanaan ee aad wax isku midka ah ka shaqaysaan.
Dugsiga North Star College ayaa ka mid ah dugsiyada lagu barto luuqadda Ingiliishka, kaasoo macalimiinta dhigaana ay yihiin kuwo ka kala yimi dalal kala duwan. Sidoo kalena agabka loogu talagalay barashada luuqadda ayaa goobta lagu diyaariyey, iyadoona hadda ay wax ka bartaan arday tiro badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Wacyi Durus Bershiya, Bandhiga Universal, Hargeysa.
My name is Amina. I'm at North Star College. I've been studying here for almost 6 months. I study academic writing. At the beginning of the year, my writing was really messed up. It was not really good. But with the help of my teachers and a lot of students, I really got good. And the level that I'm at right now, it's really good. It's much better than how I was before. My academic writing was really poor when I came here. I could not write two sentences together academically. But now I didn't come from anywhere. Basically, I was born here and I was raised here, and my English got better in here, especially in North Star College. With the writings and the help of my mentors, I really got better. Is anyone is interesting to learn English and to improve their language and writings, they can come to North Star College.